Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Xubi. Channelkaa daawanaysidna Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, soo dhowow. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, la joogitaankaaga. Saa ujeediin, videogan shalay waa, asxaabay, shalay, maanta ma yaa qadadii shalay Jimcaha, maasha Allah. Saa ujeediin, meeshaan yaa keliya qadan gabadheeda quruxleedeeda, ilaa ii xafide yaa ilmaha jikada geliya, wax cunto karin bara. Hadhowdii maxaa waaye, waa la fashilmaa markay guriga taa. Hadhowdii hooyadeen wax mana soo barin ma jirto, ma fahanteen? Maasha Allah, shalay Jimcaha waa iska nasanayay. Markaasa waa kaasaahe macmacaan oo daraad aan sameeyey iyo shalay qadadii aheeda isku soo daray. Maanta videoga ma aha, saxaabe. Marka qadadeyda markaan arkay, aan hurdo kasoo kacay, abaar aan joogay, waxaa dhahay maanta jikada ha usoo dhawaanin, anaa galaayo. Bariis leh miya, maasha Allah, suqaar leh miya, ansalaato leh miya, adduun adduunaa ku dhahay. Waa la ii kala kiciyay, Ilaah khayr i siiya. Qadada adduunkaa la kariyay, ma fahanteen? Marka saa ujeediin, bariisaan gurtay, waa habeystay, khatar khataraan ka dhigay, laziizaan ka dhigay, qurux quruxaan ka dhigay, decoration aan u samaystay. Yaa maadaama qadada gabadheed karis waa xayeysiinaan dhahay. Qadada YouTube waa in la geliyaa, meel bariis ku jiro, meel jibsi la dubay, meel ansalaato, meel hilib. Maasha Allah, maasha Allah. Idinkana maasha Allah soo qora, asxaabey. Fahanteen? Gabadheeda Xabsi Cadeey aa ii karisa qadadan, Ilaah ha barakeeyo. Idinkana maasha Allah soo dhaha gabadheeda. Yaa saasaa usoo diyaarsaday. Markaas ani meelaa laiga wacay, meelaa ordaayay, ma fahanteen? Qadadeydaa soo diyaarsaday, meel hilib yar, meel ansalaato, meel moos. Yaa adi saxanka waa la kala kiciyay, saxanka reer magaala laga soo dhigay, ma fahanteen? Si qurux badanaa usoo hagaajiyey because YouTube-ka rabaa ma inaan geliyo oo aan xayeysiiyo, maasha Allah. Marka waa kaasahay, asxaabe, ka faa'iideysi wacan qadadan quruxda badan gabadheeda karisay, maasha Allah soo dhaha. Yaa qada idinkaga bilaabo oo Jimcaha shalay ahayd. Waxaa la yidhaha iska jeef, jikada ha usoo dhawaanin, anaa wax karinaayo. Ilaah noo xafido. Kadib videogan daraad waay, shalay macmacaan dhan ma sameynin, kii daraad galabti waa, asxaabay. Leesinimaa meesha laga gaarin. Video daraad ahay, video shalay ahay.
Videogii
daraad iyo kii shalay Jimcaha oo la nasanayo aa laisku dardaray oo qadad gabadheeda ii karisay aa isku kabkabay, ma fahanteen? Marka waa kaanahay meeshaan shan xabo basbuuso, shan xabo oo honeycomb eh iyo shan xabo cinnamon eh, 15 xabo. Ma haysatiin? Gabar walaashii eh, marna saaxiibteeda yaa Faiza aad dalbatay. Faiza qofkii kasaa kasaa, qof kasiin hadda ha iska barto. Hadda kahor YouTube-keyga ku jirta haddaa la socotay. Haddii ka gabadha oo kitaabka soo saartay, maasha Allah, oo xafladeeda aan aadi jiray, kitaabka aan soo gadan jirnay, aan soo duubi jiray, gabadhaas waaye oo walaasheeda eh, maasha Allah. Ay dhahda xubiyee, alaabtaasaa u baahanay, galabta iyo keen. Marka kuweeda markaan meel ugu diyaariyo, waa kaasaa bacdan buluugta ugu baangadayna. Kadib halaha kalena asxaabti yaa reer Natasha, saaluunka Natasha, gabdho qurux badan oo maasha Allah oo aad iyo aad iisoo dhaweeyeen oo jecel macmacaankeyga. Maalintaan sameynin hataa waa laisoo wacaa ku aaway xubiyey, adi maxaa maalin waa noo keenay, maalina ma noo keenaysid, maxaa ka wadaa? Alileeyahay war waa nasanaa dhaha maalin kasta yaa kulliyo mash ciid waay. Marka waa kaasaa baay alaabteeda meesha ugu diyaariyey. Caano macaankana gooni meelaa ugu shubay, hadhowda ay ku dardarsanayso, ma fahanteen? Saasaa ugu diyaariyey, alxamdulilah. Markii oo gacanta wax ku barato waa iska sidaan, dadkana ku jecel yihiin, yaa asxaab aa fiican aa haysatid. Waa kaasa alaabtada dhulka ma dhaceyso. Kaale arigaan ku dhahay. Kuwa kalena gabdhihii waaye aa loo geynaa. Saasaa u diyaariyey. Anina waa soo labistay, waan bixi rabaa camal.
Anigeeda maxaa waa?
Maasha Allah, maasha Allah. Videogan xaqiisiiya, asxaabay, subscribe dhaha, share garey, like dhaha, insha Allah. Baay alaabteeda iyo alaabtii gabdhaha wax yar leh maxaa kusoo haribo aa u wadaa. Kaale arigaan ku dhahay. Markii aan qaadi yaa asxaabta aan u tagay, idinkaa arki doontiin. He iridaa liiga hor imaaday, Ilaah khayr hase. Iridda waxaa la dhahay customerka gudaha ku jiro hataa hanaga tusin, horta aniga aan baxsano, yaa wixii naga harle iiga sii maba soo harin. Marka iiga leeb, maasha Allah, xisaabtooda aheyd. Ilbaabka horaa liiga hor imaaday, mujeediino mid kasta, maasha Allah, basbuusada, silimonka, yaa kan kale khaliita naxal, caanaha macaanka ku darso, kusoo shub halaha buuq qayli iyo qasja ah. Asxaabey, ma aaminaysin, codaa idiin saari muga haddaa fur lahaa qosli leedeen. Marka anina waxaas dhahay xoogaa sheekooyin waxyaabo kale ku jiro meesha iyo shactiri iyo qosol.
Marka waxaas dhahay cod u saar bal. Saa ujeedin alaabteeda sasaa u jecelyihin. Ilaaha barakeeyo, Ilaah kheyr ha siiyo. Mid kasta caana iigu dar, caana ma kuusoo harino? Haa, qof kale ma wadaa? Maya, iigu dar basbuusada hataa iigu shub. Gabdhaha macmacaan way jecelyihin, Ilaah kheyr ha siiyo. Yaa wiilasha ma jeclaa la taaganya meesha halaha jafo. Yaa mar gabdhaha la jafaayo, mar wiilasha la jafaayo, aan ku dhahay wax ma la reebay meeshaan. Marka asxaabta qaaliga, videogan xaqiisa siiya. Yaa hala kala waa kaas sasay ugu shubanaa caanaha macaanka, basbuusideeda macaanka badan, yaa silimonkeyga, rootigan oo jiiska dhexda ugu jiro, innaba caadi maaha. Kaale arigaan ku dhaha, waa la jecel yahay. Yaa anin inta iga adeegato waxaan leeyahay Ilaah kheyr ha siiyo. Already waa imaaday guriga Faiza, imaaday Faiza adee gurigeeda imaaday. Fadhigaa duduubooya, maasha Allah, oo dadka loo diyaariyey. Yaa martida imaaneyso aa loo diyaariyey, maasha Allah. Meeshii hagaajinay, alaabtiyaa lasoo sameeyey, waa lasoo diyaariyey, buskudaa lagu dareeyey, xalwaa lagu daray, xanjaa lagu daray, shukulaataa lagu daray. Yaa bisinka, maasha Allah. Yaa dad oo waxaa imaanayay casriye aa u imaanaysa martiyar. Marka miiskaas saas ugu soo diyaarinay, ma fahanteen? Waxay dhahday, baay, xaqaa laisku leeyahay, imaam ma jirto, kaale ila diyaari, meel maa u socotaa, alaabtaada makuu dhammaanino? Haa, kaale aa la dhahay, kaale, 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 shaqeysa, shaqeysa, shaqada cab. Anina waa jeclaa qof walaalkaa markuu ku dhaha kaale caawa wax ila samee, walaahi maya ma la dhaho. Haddaan meelka daahaya taa waxaan dhahay haye keen, waa kula boobsiinaa, because qofkan hadduuba oo ku jecel yahay oo adina ku dhahay ii kaale ila hagaaji abaa ila joog kasto, laazim waa inaa adi qofka walaalkaaga adi aa qiimeysid, because wuu kugu kalsoon yahay maana waa ku jecel yahay. Marka saasaa u diyaarinay miiskii, biyo caafiya loo dhigay, soodhaa loo dhigay, furuudaa lasoo jarjaray, meesha xanjaa la saaray, xalwaa la saaray. Yaa waa loo kala kiciyey asriyadooda, inaba caadima. Gaxwada iyo cabitaanka iyo waxaas dhan ma soo duduubin, anaaba soo ordaayo, intaana soo duduubay. Gabdho walaalaheedaa soo bartay oo maasha Allah aad iyo aad u farxad badan. Yaa gabdho yaryaroo farxuxuushin eh, maasha Allah, shacatire eh, waa kaa helnay taagan. Ani awal Fayzaa iska siini, laakiin hadda maamada iyo gabdhihii dadka dhanaa soo bartay, ma fahanteen? Marka dad aad iyo aad u wanaagsan waaye, Ilaahay ha barakeeyo, kheyr Allaha siiyo. Sida la iga adeegtay, sida la marka waa kaasahe alaabtii la iga adeegtay iyo sida ii qiimeeyeen iyo sida ii soo dhaweeyeen iyo kalsoonida. Yaa kaaliyaa la dhabaay, ila diyaari xabiibti, miiskan ila qurxi. Waa qurxiyaan ku dhaal iskugu tagay ani iyo walaalaheed iyo maamada iyo kulligeen. Walaahi intay dadka imaaneen waa boobsiini aan ku dhahay maqrabata. Walaahi meeshaa kusoo dukaday, maasha Allah, dad aad iyo aad u qalbi fiican waaye. Yaa Ilaah ha barakeeyo. Waa kaasahe meeshaan shukulaatadii ka maqneen, xanjidii ka maqneen, biyo caafi, soodho, tiishka meesha usoo saarnay, caagaas buluug caani caani macaan ku jiro waa kaas, bakeeriyaasha juuska iyo shaah ee gaxwada, yacni garaafada cabitaanka iyo waxaasaa dhimay iyo tarmuuskii mala keenin. Ani waa soo ordaay maho intay dadka imaan, waa iska soo baxay, waa la diyaariyey. Furuud inaba caadina loo jaray, waa loo kala kiciyey. Waa ujeediin sida u qurux badan yahay miiska, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha u daaweeya inta cunta, idinkana waxaa soo qoraysiin, maasha Allah tabaaraka Allah, xubiya khatar waaye. Subscribe-ka meesha kasii wada walaalayaal, Ilaah kheyr ha idin siiye. 10,000 maxaa nooga hariba? 400, kheyr la idin siiye. Wallaahi awadu waa i gaarsiin kartiin 400 oo subscribers, 10K subscribers la i gaarsiiya idinka baryo, inta kalena waa la gaaraya, ma fahanteen? War ii kala kiciyo meesha in adeeryaalo, maxaa dhacay? Bisinka hala kala kiciyo meesha. Hadda waxaa waaye markii la diyaariyo tiisha afka laga saara xoogaa, cuntada oo sas afkeeda u dalool ma fiicno. Tiisha gabgab lagu siiyey, waa la dabool xoogaa, way soo dhowyin. Anina jawaab soo baxayba xoogaa soo duduubi dhac video yaraa ku xadxaday. Marka walaalayaalow, codsigay maxaa waaye? Subscribe, share, like, comment, kulli dhankiina waa insha Allah. Hala ii kala kiciyo meeshaan, hala iga waalo, iga waalo walaalayaalo, iga waalo. Yaa idinkle maasaa igalooy aa idin dhaho cawada. Wallahi haddaa gaar lahay 10K waa maasha Allah, waa farxi lahay. Marka waa kaasaa YouTube-kan nin walba qorshe usoo galay, qorshaan usoo galay, anina waa ogahay, idinkale waa ogtiina. Walaalayaalo, meel fiican i gaarsiiya, yaa meel fiican i gaarsiiya. Marka waa kaasahay, maasha Allah, fadhi qurux badan. Yaa Ilaah u barakeeyo guri marti si looga hagaaji carafta, insha Allah. Khayr nabada isku gunays. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe waa dhankiina.